Mudane guddoomiye ku-xigeen, mudanayaasha baarlamaanka, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, howlwadeennada baarlamaanka iyo miidiyaha, marka hore salaamantin bacdu salaam. Mudane guddoomiye, Soomaaliya sanadiinka dambe ay meel raay wali ka socotay nidaamaha ka dareertay. Qofka madi jirada oo xanuunsado meel raay falaambala ka sura falaambada hoob lakusiiba roor roor mala raw. Jabuuti meel raay Soomaaliya ka shirti walaalaha ka dhisi Imbagaati Nairobi Kenya ya hatana waa ilaha ka dhisay meel raay oo baarlamaan iyo madaxweynaha ka doorday. Mar lamaad meel raay 275-tii Imbagaati iyo 275 oo maxkamadoy ku kooyeen yaliska dari. Markan ka dambeeytay Muqdisho 2012-dii odayaasha dhaqanka yaa wala howlaan. 2016-ka dambeeytay ergo 51 qofooda yaa wala dooratay. Manaa tartiib tartiiba wala hawadi. Mudane gadoomiye, mudane aliyo marawooyin, qodobka koowaad oo xukuumadda ha gudbiyday sharciga doorashooyinka, qodobkii afaraad faqradda saddexaad oo doorashooyinka mayla way macnaha qof oduwa leeray, laakiin tiri maka qoran. Macnaha tirada oo xildhibaanka dooradaas ma 50 kunga, ma 40, ma 30, tiri malaha ka qoran. Wali cadaayay may rahay in tiri laka qoran oo tiri laka daayay, laakiin doorasho qof iyo cod wali ku horeytaa nambar 1 tiri koob qaran inta la suubi, wali hakiiga nabadgelyada inta la sugo. Haddii nabadgelyada lan sugo, tiri koob qaran lan suubin, waana qof iyo odo leeray dadka taamayray qof iyo odolka door howla lan caddayn, wali in baahan taha in tiri laka muujiyo. Biyaajadii hore 51 qofooda wala dooratay, 150 qofooda xildhibaanka dooradaas taa laka muujiyo. Taas riyaanaha jeediya. Mudana gadoomiye, mudana aliyo marawooyin, isla qodobka afaraad fakradiisi fa wali tilmaamase inta xisbiyada may rahay waa xisbo laka dooradaw. Hata wali ku warqabne ilaa 100 xisbi inta la maro haayo. Dastuurka Federaalka Soomaaliya qodobka 47aad wali tilmaamay nidaamka doorashooyinka xisbiyada in golaha shacabka xisbi shari gaar ah ku saareen. Waa qodobka 47aad ee dastuurka federaalka, doorashooyinka iyo xisbiyada in baarlamaanka golaha shacabka ha ku saareen shari gaare. Weli koraya markii xisbi walaa ku doorado in qodobkaas oo dastuuriga lan ag marna qodobka 47aad sharci baar gaarkahay oo golaha shacabka saareen in la saar in lan ag marna. Wali meel raay hata dhata maraasa meel dib u eegista dastuurkii ma dhammaan. Tusaale ahaan hate 63 xisbi yar diiwaan galan wadanka wali baahanyaanka yaraan meel raay saddex xisbi ilaa shan xisbi inta laa ka koobo in sharcigaas la galo. Haddii meel raay hata 63 xisbi diiwaan galantee bilo hataa socdoon meel raay 150 ka dhawaadase, waa suurtagal markaas in meel raay sharcigaas la suubiyo markuu maarmo. Wali haka higdee meel raay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka wala ka dhex jar kolley ku warqabtaan. Haddii dowlad goboleedka arrimadaha hebel hisbijay meel raay dowlad goboleedka meeshaan xafiisnima ka furdaara in arrinteeda hataa hadlanhel waa lanku maarbaana kumadata. Wali jeediyey in arrintaas hadlanhela kuba hadle way lan gudubi koraha doorasho qof cod lan gudubi koro in hadlanhela iyadan maasantin.